Cabsi dhanka ammaanka ah oo xoog leh ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay muujisay feejignaan weyn si looga hortago in weeraro argagixis ay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee booliska iyo sidoo kale nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa la kordhiyey tiradooda, waxaana si gaar ah loo adkeeyey ammaanka dhowr goobood oo ay ka mid yihiin hoteelada ku yaala xeebta Liido, agagaarka garoonka Aadan Cadde, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale goobo kale oo laga cabsi qabo in ay weeraro ka dhacaan. Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ka mid tahay goobaha laga digay in ay Shabaab weerarayaan waxaa lagu wareejiyey dhagxaan iyo sidoo kale jawaano ciid ah, sidoo kalena waxaa la kordhiyey ciidamada ilaalada wasaaradda. Sidoo kale cabsi ammaanka ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gashay magaalada Muqdisho ayaa waxay sababtay in dalka ay ka joogsadaan duulimadii caalamiga ahaa ee imaan jiray kadib markii ay soo baxday digniino dowladda Maraykanka ay soo saartay. Aagga madaxtooyada Soomaaliya ayaa ah halka ugu daran oo si weyna ammaankeeda loo adkeeyey, iyada oo habiino ka hor lagu weeraray hoobiyaal aan la garanayna halka laga soo riday, waxaana caasimada Muqdisho ka jirta feejignaan amni oo aada u sarreysa. Sidoo kale ilaalada safaaradaha ku yaala xarunta Xalane ayaa aada loo adkeeyey si looga hortago weerarada oo laga digayo, maadaama Xalane ilaa iyo aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde loo badinayo in ay digniinadan soo baxay ka dhacaan. Tan iyo markii ay dhaceen weeraradii Hotel SYL, waxaa magaalada Muqdisho ay gashay xaalad amni iyo feejignaan aan horey loo arag oo ciidamada ammaanka ay bilaabeen, waxaana aad la adkeeyey isku socodka magaalada. Meelaha qaar ayaa waxaa lasoo dhigay dhagxaan looga hortagayo weerarada dhici kara. Irdaha laga galo garoonka Aadan Cadde qaarkood ayaa lagu jaray dhagxaan cusub, iyada oo la kordhiyey ciidamada horey uga howlgeli jiray. Sidoo kale ciidamada boolis militaria ee suga magaalada caasimada ah ee Muqdisho amnigeeda ayaa qaarkood loo saaray dibadda si ay daafaha magaalada ugu ugaarsadaan Al-Shabaab. Weerarada loo badinayo ama lagaga baqdin qabo in ay bannaanka ka keenaan, waana tallaabo curyaaminaysa qorshaha halista ah ee weerarada Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.